الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, qisadeenii hore ee ku saabsanayd alqaatil ataa'ib, waa ninkii waxlaayay haddana toobad keenay. Waa qisadeenii hore, cibar badan iyo fawaaid badan baa ku jiray. Dad badan buu dilay ninkaasu, 100 qof buu dilay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisii uu aqbalay. Waa inaynaan quusan fawaaidka ku jira markaynu soo duuduubno, dembi kastuu qofku galo in Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalay. Qisadeena saddexaad waa qiso iyaduna aad u layaab badan, fawaa'id badan iyo cibar badan ku jiro, waana qiso markaa saxiixa oo nabigeena Maxamed sal alla alay salam uu inoo sheegay. Cinwaankeedu waa bilwaaxidi tahtadii ummatun, qof keliya laga yaabaa ummad dhammi inay ku hanuunto oo uu sabab u noqdo. Markaas qisadaas nabigu siduu inoogu qisooday sala allahu calayhi wasalama, waxaa jiray boqor dadkii innaga inaga horreeyay ama ummadihii hore ah. Wuxuu lahaa nin saaxira oo sixirka u qaabilsan boqorka. Ninkii saaxirkii markuu weynaaday ee uu gaboobay, boqorkii wuxuu ku yidhi: waan gaboobay, waxaan doonayaa inaad inan yar soo dirato firfircoon oo igala wareega cilmigan iyo aqoontan markaa sixirkeen lahaa, aanuna baro aqoontii aan aqaanay sixirka. Boqorkii wuxuu diray inan yar, inan yar buu u diray siduu arrintaa u baro sixirka iyo wuxuu yaqaano. Markii inankaynu ku socdo saaxirka, jidkii wuxuu ka helay oday raayiba oo caabida oo soomacyo meel iskaga jira ayuu helay. Markaasuu la fadhiistaa, hadalkiisii baa cajabiyey. Markastuu u imanayo waxa weeye saaxirka odaygaasuu soo maraa, wuu la fadhiistaa. Markuu saaxirka soo gaadhana saaxirku wuu garaacaa oo wuxuu idhaa: maxaa kugu dhacay? Arrintii waayo habsan buu dareemaa ilmihii inankii uu garaaca. Arrintii wuxuu sheegay odaygii raahibka ahaa oo wuxuu yihi: waa ninkaas markaan u tago adigaan kugu habsaamay, isaga u tago wuu dilaa. Maxaa yeelay? Wuxuu yihi: waxaad ku tidhaa markuu yidhi xaggeed ku maqnayd, reerkii bay habsaamiyey oo waxa weye aan ku raagay. Dadkiinu hadday ku weydiiyaanna waxaad tidhaahdaa markaa waxay xidhay saaxirkii baan ku habsaamay oo waxa weeye raajiyey. Maalin maalmaha ka midis arrintiisaa u ahayd, inankii yaraa isagoo waddadii maraya ayaa waddadii bahal weyni fadhiistay. Ummaddii buu kala gooyey, cid dariiqii marta la waayo. Waxa uu yidhi: waxaan hubsanayaa markaa ninkan raahibka ah iyo ninkan saaxirka ka xaqa ku taagan. Dhagax buu qaaday, wuxuu: Rabbiyow, hadduu ninkan raahibka run sheegayo, daabadaa dil, ummaddu waddada amartay. Dhagaxii buu ku tuuray, daabadii way dhimatay, dadkii sidii bay ku mareen. Arrintiisii markaa ka yaraa waxa weeye way fogaatay. Markii dambe wuxuu noqday kii yaraa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala markaa rumeeyey, in uu noqday qof yaroo markaa ducadiisii la aqbalo, dadka daweeya oo wax badan markaa waxa weeye tara. Arrintiisii waxa weeye waxaa maqlay markaa ninkii boqorka nin la fadhiisan jiray oo indhala'aa bay arrintiisii gaadhay. Wuxuu u sheegay markaa, wuxuu yidhi: waan indhala'ay, waxaan doonayaa ad araggaygii soo celiso. Waxa uu ku yidhi: anigu waxba ma soo celiyo, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay haddaad rumayso waan kuu baryayaa, indhii buu Ilaahay subxana wa tacaala markaa kuu soo celinaya. Sidii buu yeelay, Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay buu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaala indhihii buu soo celiyey oo wuxuu noqday nin markaa uu xarkayo Ilaahay subxana wa tacaala bogsiye. Boqorkii buu u yimi, boqorkiibaa arkay ninka indhihii soo noqdeen, majliskii iman jira indhaalaha. Wuxuu: war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa subxaana wa tacaala indhahaygii soo celiyey. Wuxuu ku yidhi: ma ilaah aan aniga ahayn baa jira? Hayo, Ilaahay baa jira khaaliqa, adigana ku abuuray, anigana i abuuray. Odaygiibuu markaa qabtay, wuu cadibay, wuu garaacay. Odaygii waxa weeye isna odaygina wuxuu sheegay kii yaraa waxaan baray.
Kii yaraana waa markii la cadaabay ee aada loo dhibay, odaygii arrintan u sabab tahay raahibkiibuu u sheegay ee Ilaahay baray, Ilaahay rumeeyey. Odaygiina waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Ka noqo diintan." "Ka noqon maayo," buu yidhi. Waxaa lasoo qaaday miinshaar buu boqorkii soo qaaday. Miinshaartii laba loogu kala jaray, saasuu ku dhintay. Odaygii indhaalaa baa loo yimi. Waxaa la yidhi, "Ka noqo diintan aad rumaysay." "Maya," buu yidhi. Miinshaar baa isna lagu kala jeexay, labaa loogu kala jaray, halkaas ku dhintay. Kii yaraa baa lasoo qabtay. "Ka noqaa," la yidhi. "Ka noqon maayo." Marka ciidankiisii buu dhiibay. Waxau yidhi, "Inankan yar qaada, buur dheer saara, marka dhekadeeda aad maraysaan ka soo tuura." Ciidankii way qaadeen, buurtii bay la koreen. Markay dhekada marayaan ayuu, "Rabbi igaga filow, sharkooda igaga filow." Ilaahi subxaana wa tacaala buurtii bay gilgiltay, way ka soo dhaceen, way dhinteen. Isagoo socduu yimi boqorkii. Wuxuu yidhi, "War ma maxaa kugu dhacay? Maxay sameeyeen kuwii aan ku raaciyey?" Wuxuu yidhi, "Ilahay baa igaga filaaday." Wuxuu u yeedhay ciidan kale. Wuxuu yidhi, "Ninkan saara markab ama dooni, badweynta bartankeeda geeya, markaad joogtaan ku rida." Doontii bay ku qaadeen, badda bartankeedii bay geeyeen. Markay bartanka geersanaan tuura, ayuu, "Rabbi ow sharkooda igaga filow." Doontii baa gadoontay, ciidankii way ka dhaceen iyo raggii la raaciyey way dhinteen. Isagoo socduu yimi, boqorkiibuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Mee raggaan ku raacay?" Wuxuu yidhi, "Waa dhintay, Ilaah bay kaga filaaday sharkooda. Imana dili karaysid adigu ilaa aan kuu sheego qaabka aad ii dilayso." Waxuu yidhi, "Haddaad doonaysa inaad disho, ummadda oo dhan soo saar, meel igu xidh, meeshaydan waxa weeye kiishkaygan ama gamuun kala bax ama leeb kala bax, igu dhufo. Markaad igu dhufanayso waxaad tiraa, bismi rabbi hada alghulaam, waxaan magacaabayaa Allaha kan yar markaa abuuray." Sidii buu yeelay, leebkiibuu ku ganay, halkaas wuxuu kaga dhuftay isha iyo dhegta dhexdooda, halkaa isha dhegta dhex sidqiga laydhaa, halkaasuu ka galay. Kii yaraa uu dhintay, gacantuu halkaas saaray. Ummaddii dhammayd ee uu soo kaxeeyey, uu soo saaray, dhammaantood waxay ku qowleen ay yidhaahdeen, "Aamanaa birabbi hada alghulaam, aamanaa birabbi hada alghulaam, aamanaa birabbi hada alghulaam." Annaguna waxaanu rumaynay Rabbiga uu rumaysnaa inankaa yari, Rabbiga uu rumaysnaa inankaa yari baanu rumaynay. Boqorkii baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi, "Waxaad ka digaysay ee aad ka baqanaysay maantay dhaceen, ummadaadii oo dhan way islaameen, kii yaraabay raaceen oo sabab u noqday. Ma sidaas ahaa?" Wuxuu yidhi, "Waddo walba darafkay ku dhammaatay ka qodob hole waaweyn, dab badanna ku shida, qof kasta oo ka soo noqon waaya diinta ku rida dabka." Ummaddii baa lagu guray. Asxaabil ukhduud suuradda dhame ay kusoo degtay weeye. Dabkiibuu lagu guray. Markii dambe waxaa soo gaadhay islaan ama haweeney ilmo xambaarsan, markaasay dabkii ka noqnoqotay. Wuxuu ku yidhi, "Yaa ummaa," inankeedii yar, "hooyo, xaq baad ku taagantahay, dabka gal." Sidaasay ku gashay oo waxa weeye markaa ay ku dhimatay oo waxa weeye ay ku hooyatay. Dadkiina saasay ku dhammaadeen oo markaa ku laayay Asxaabil Ukhduud. Waa qisadaas cibar badan ayaa ku sugan, way dheertay, waynu soo khulaasaynaynay. Waa qiso aada u layaab leh, waa qiso cibar badan ay ku jiraan, waa qiso fawaa'id badan iyo cibar badan ay ku jiraan. Bal haddaynu isku dayno inaynu isdul taagno fawaa'idda ku jira iyo waxa laga faa'iidaysanayo iyo waxa inooga kordhaya, waxaa ka mid ah cadowgu mar walba waxay isku dayaan inay ataagaan dhallinyarada iyo dadka yaryar, waayo waxay ogyihiin mustaqbalka in iyagu leeyihin. Inan yar ii soo dirbuuran bara sixirka. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka wuxuu u fudeydiyay cidduu doono. Inankaa yar Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan buu u fudeydiyey oo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala qofka muuminka ah hubkiisa ugu weyne waa ducada. Silaaxu lmu'min adducaa. Inankaa yari Ilaahay buu u baryi jiray, dadka saasay ku bogsan jireen. Ilaahay buu weydiisan jiray wax walba oo kilaa sharkooda igaga filo markay buurta saareen, markay islaan badda ku rida. Marka ducadu waa maxay? Waa hubka ugu weyn ee la adeegsan karo. Ummadda muslimiintuna taa inay ogaadaano aynu adeegsano wey. Qofka muslimka ah waa inuu asbaabta la yimaado markuu Ilaahay baryayo, asbaabtiina waa inuu qaato oo waxa weye uu la yimaado. Waayo ka yari markuu dilayay bahasha wuxuu Ilaahayna u baryay, dhagaxina uu ku tuuray, saasaa Ilaahay daabadii waddada xidhay ay ku dhimatay, ama Ilaahay subxana wa tacaala dadka sharkoodii kaga filaaday. Waxa weeye hamiga qofka muuminkii adduunye maaha. Qofka muuminka waxaa la doonaya hamigiisu iyo warwarkiisu aan ugu wadin aanu noqon adduun, aanu noqone in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaan ku baryo oo aanu hamigiisa Iyo fikirkiisa weyn aanu adduun noqon ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa inuu kor u qaado, inuu ku xidhnaado, taa inuu door bido ee aanu hamiga ugu weyn adduun noqone, ay noqoto dacwada Ilahay in la faafiyo, dadka diinta la gaadhsiiyo, sida inan kaa yari uu ahaa. Anigu cid ma bogsiiyo, Ilaahay baan se u baryaa. Dacwad weeye. Marka ninkii indhaala markuu Ilaahay bogsiiyo, wuxuu anu ma bogsiiyo, Ilaahay baan kuu baryayaa. Horta Ilaahay rumee, Ilaahay buu rumeeyey, waa dacwad. Sidiibu waxa weye ku markaa Ilaahay ugu baryay, sidii buu ku bogsaday. Waxa weye qofka muuminka ah markuu iimaanka cabo ee qalbigiisa uu dego, maraatib saruu gaadhaya, meel saruu gaadhaya. Waayo waxaad ka dheehanaysaa odayga indhaala ah miishaarta madaxa lagaga qabtay, laba loogu qaybiyey jidhkiisa, marna kamuu soo noqon. Ninkii waxa weeye raahibka ahaa ee lasoo qabtay, miishaarta madaxa loo saaray ee laba jidhkiisa lagu kala qaybiyey, marna kamuu soo noqon diintiisa, wuu ku adkaystay. Oo dad baa haddii la cabsi geliyo ama loo cagajugleeyo ama adduun iyo wax loo ballan qaado, diintooda laga yaabo inay iibsadaan ama ay ka tagaan. Laakiin ninkaas, dadkaas waxa weeye iimaanka qulubtooda degay, sidii baana waxa weeye ay ku tageen oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ay kula kulmeen. Waxaa laga qaadanayaa lian yahdi Allahu bika rajulan wax khayrun min xumri nacam, in Ilahay qof qura kugu hanuuniyo ayaa ka khayr badan adduun badan iyo geel badan oo cascas. Waxa weye walaale, qisadaasu halkaasaynu kusoo ururinaynaa. Waa qisada aad arkaysaan, cibar badan iyo faa'iid badan baa ku jira. Marka aynu ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoogu xigi doonaa qisadii afraad iyo maalinta dambe, oo iyaduna qiso aada u qiimo badan, nabigeena Maxamedna sal alla alay ka sugnaatay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaad naga sugtaan waa qisadii afraad iyo maalinta afraad. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal lamahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.